Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muwaadinkan Ameerikaanka ah candhuufta ku tufayo, gubayana calanka Maraykanka, ha u malayn macnaa inaan qalday. Waa muwaadin Amerikaan, laakiin asal ahaan ka soo jeeda Mexico, ku shubaya baasiinka kadibna gubaya calanka Maraykanka. Dibadbaxyadan aan arkayn in ay wataan calamada Mexico, sidaanoo kale, sidaanoo kale. Micnaha dadkan muhaajiriin ma ahan. Ninkan dhallinyarada ah, midkaas calanka Maraykanka gubaayo, micnaha ma ahan muhaajiriin soo galooti shalay imaaday ma ahan. Sababtoo micnaha xataa caqli ahaan macquul ma ahan qof micnaha dalkaad ka soo qaaday shalay inaad yani ee waa muwaadiniin American asal ahaan ka soo jeeda Mexico, ayagoo aaminsan aslan dhulkan. Markaan ka hadlayno California, markaan ka hadlayno yani California kaliya maan, xitaa Texas markaan ka hadlayno, markaan ka hadlayno Arizona, markaan ka hadlayno New Mexico iyo xitaa gobollo kale, waxay aaminsan micnaha California inay tahay, sidaan aan dhahno, Ogaadeyneda Mexico oo kale, micnaha dhulkan Mexico inay leedahay. Waxaan wada ognahay gobollada micnaha koonfureed ee Maraykanka inta badan Mexico ayaa laga boobay, heer Mexico ay khasaartay kalabar dhulkeeda maanta. Mexico shaki la'aan ma yaro, micnaha kalabar dhulkeeda, micnaha dhulka weyn inay khasaartay oo maanta Maraykanka uu haysto. California, Texas, dhammaan waxay aaminsan micnaha, bal ilaa hadda, ilaa hadda ila sawira, xukuumadda Mexico ma aqoonsano Texas in micnaha dhul Maraykan ay tahay, micnaha gobolkaas Maraykan in uu leeyahay ma aaminsano. Qof kastoo Mexican ana wuxuu aaminsan yahay, ama ha fogaato ama ha dhawaato, micnaha dhulkaas inay xoreyn doonaan, California micnaha iyo Texas in Mexico ay ku laaban doonto. Sidaas darteed yani calankan Maraykanka markay gubayaan ma ahan dad micnaha mudaaharaadayo iska qaylqaylinaya ma ahan, ee waa shay micnaha falsafo ay ka dambayso. Ayagoo Amerikaan ah ayay gubayaan calanka Maraykanka, mana aaminsana aslan in ay yihiin dad soo galooti ah. Waxay aaminsan yihiin in ay yihiin micnaha muwaadiniin dhulkooda jooga, dhulkaana ayaga ay leeyihiin. Calanka Mexico markuu qaadayo, markuu ninkan dhalinyarada sidoo kale, micnaha waa dhulkayga ayaan jooga, aniga Maraykan ma joogo, Mexico ayaan joogaa. Ilaa xitaa awowgay muu ku dhasho, kuwa awowayaashood ku dhashaa jiro, bal xitaa kuwa waxaa jira deganaa oo Maraykan markuu imaaday muwaadiniin Maraykana noqday, micnaha aanan soo gelin xuduudkaas, aanan soo gelin, micnaha muhaajiriin dhulkoodii joogo, awowayaashood ay ku dhasheen, laakiin ilaa ay hadda aaminsan micnaha Texas iyo California inay tahay dhul Mexico ay leedahay. Dhacdooyin aanan caadi ahayn ayaa ka socda heer Maraykanka, micnaha waxaa la jeedaa Donald Trump uu ciidanka Maraykanka ku faaf Mariniska ka dagaalami jiray Falluuja, ka dagaalami jiray Qandahaar, ka dagaalami jiray Helmand, waqooyiga Afghanistan, in la geeyey California. Yani ila sawir qoraalkan uu soo qoray madaxa gobolka California, uu leeyahay ciidanka Maraykanka ee Trump uu amray in loo diro California cunana ma haysto, sahayna ma haysto, kale meeluu seexdana ma haysto, wadooyinka ayuu ku silicsan yahay, ayuu leeyahay ciidanka Maraykanka loo diray California kadib markuu Trump go'aansaday micnaha in ciidan uu u diro, halka gobolkana ay leeyihiin macquul ma ahan, waa shay lid ku ah federaalnimadii, waa shay lid ku ah, ma aqbali karna ay leeyihiin. Dhacdooyinkan ayaan wixii aan ka aragno kula wadaagi doonaa iyo sida ay ku bilowdaan iyo sababta aslan maxay tahay iyo dadkan micnaha maxay u bannaan baxayaan ayagoo Amerikaana ay u wataan mar kale caalamadaas Mexico ayaan ka hadlaynaa. Qadar xaysiin ah kadibna mowduuc ayaan gudaha u gelaynaa. Yaa ahlan wasahlan. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawir mudane, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinayaa. Ha ka laba labayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan, adigoo u sheegay weliba in Cumar Insharu kusoo diray. Haddaba kusoo dhowaada tafaasiisha mowduucan. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysa umuuruhu sidee ku bilowdeen, maxaa sabab u ah sa mar kale yani maxay u taagayeen mar kale aan soo yar sheegnay calamada Mexico. Marka koobaad, Jimcadii aan soo dhaafnay, maalintii jimcahada aan soo dhaafnay, taariikhdu waxay ahayd 6da bishaan hadda aan ku jirnay Juun. Waxaa jirta wakaalad hijrada la tacaamusho, macnaha muhaajiriinta la tacaamusho, lagu magacaabo ICE, Maraykanka jirta, ICE lagu magacaabo, oo laakiin Trump uu u adeegsaday sidii shay micnaha asaga uu leeyahay oo kale, micnaha sidii shirkad gaar amni qaabilsan asaga uu leeyahay, sidii micnaha Blackwater oo kale oo la tacaamulay asaga uu leeyahay, fulinayana howlo micnaha aanan qaanuuni ahayn. Maan ognahay Maraykanka micnaha waxaa ka jira nidaam federaali ah, gobol walba oo federaali ahna micnaha waa dowlad yar, sidii micnaha nidaamkeeda, nidaamka hijrada, wax walba micnaha u madax bannaan yihiin. Haddaba Maraykanka waxaa la jeeda micnaha California waxay aaminsan tahay Trump inuu soo faragashaday arrinka, waana sababta keentay micnaha madaxa gobolka inuu ciidanka Maraykanka ku tilmaamo micnaha ciidankaad. Isagoo Trump la hadlay wuxuu leeyahay micnaha ciidankaad ayaad noo soo dirtay. Ani kelmaddan markaan arkay, your troops markaan arkay, micnaha wallah waa shay isdul istaag u ira baahan. Micnaha isaga wuxuu aaminsan yahay annaga ka gobolkanaga nidaamkan u noolnahay, ciidanka federaalka Maraykanka wax ka galay ma lahan, mana qusayso. Ila sawir mudane, adigoo Soomaali ah ama Afghaani ah ama ummadda doonta ha ahaado, Muslim ah ku nool halkaas ku nool, Ciraaqi ah, in ciidamadan muwaadinkan Amerikaanka jagadaas ay uu ku tilmaamaya micnaha ciidanka federaalkaas mar ciidanka Trump uu ku tilmaamayo, adigoo Soomaali ah, Muslim ah, madow halkaas ku nool, laga yaabo in laguu muujiyo micnaha ciidankan in adiga shay micnaha maslaxadaada uu ka shaqaynayo ama ay wax kugu soo kordhin karaan, halka madaxa gobolka California uu ku tilmaamayo micnaha ciidankaada ayaad noo soo dirtay, laakiin waxay cunaanna ma haystaan, meelay seexdaanna ma haystaan. Haddaba 6dii micnaha bishan ayaa wakaaladaas Maraykan, wakaaladaas micnaha Trump ee ICE, waxay xirtay micnaha 44 qof oo muhaajiriin ah, iskuma qaldayno, muhaajiriin micnaha Mexico ka imaaday ayaa la xiray si gobolka u arko micnaha qaanuun la'aan, qaanuunka micnaha federaalka garab marsan. Haddaba muwaadiniinta Ameerikaanka laakiin asal ahaan Mexico ka soo jeedo, maadaama muwaadiniintaas la xiray ay Mexican yihiin, ayaa waxay leeyihiin macnaha maxaa kaa galay? Micnaha haddii ay California imaadaan maxaa kaa galay? Ma adiga iskale? Micnaha muwaadinkan Mexicaanka wuxuu aaminsan yahay adiga awoyaasha waxay ka soo jeedaan Yurub, dhulkan annagaa len, maxaa kaa galay adiga? Micnaha arrinku waa sidii haddii aan soo yara dhaweyno annana maanta adigoo ku nool Jigjiga ayaa waxaad aragtay 40 qof oo Soomaali ah oo ay xirayaan micnaha askar Etoobiyaan. Weliba haddii micnaha aan dhahno, yani no, aan dhahno khalaas ard waaqic, micnaha maanta xaalka sida uu yahay aan aragno, aan dhahno askar Etoobiyaan, askar micnaha am Oromo ah ama Amxaara ka cunsur ahaan, micnaha ka jinsi ahaan Baxardaar ka soo jeedo ama gobolka Tigreeda ka soo jeedo ayaa Jigjiga waxay ku xireen micnaha dhahno 44 qof oo Soomaali. Beledweynaad ka imaaday, Boosaasaad ka imaaday, waxaad ka imaaday meel hebel, u xiraay micnaha. Yani radu ficilka uu ka bixinayo muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool, micnaha qofka Soomaaliga ee ku nool Jigjiga oona aqbalin micnaha dad Soomaaliya in micnaha nin ka imaaday Baxardaar uu Jigjiga ku xirayo kale, micnaha waa kasoo qaad, micnaha shay dhacay kama hadlayno. Sidaas ayay Mexicaanka u arkeen. Mexicaanka Amerikaanka micnaha waxay u arkaan in Mexico, micnaha California, ayaga ay leeyihiin. Sidaas darteed micnaha ma aqbali karna annaga muwaadiniinteenna dad micnaha dhulkooda ayay imaadeen. Micnaha waxay leeyihiin muwaadinkan Mexicaanka ah ee shalayda muhaajirka ah ee shalayda imaaday micnaha maahan soo galooti, dhulkiisa ayuu imaaday. Gobollada waqooyiga haddii uu tagaayo, maxay ahayd, waa mid u taalla micnaha Washington haddii uu tagaayo micnaha gobollada qabow ee dhinaca Kanada xiga oo kale ama bariga ama xeebaha kale, micnaha wax naga galay ma lahan. Laakiin muwaadinkan Mexicaankaad xirayso dhulkiisa hooy ayuu jooga, micnaha waa sida ay aaminsan yihiin. Kadibna yani cafan, kadibna markay ay taagayeen calankan Mexico, micnaha ma ahan dad muhaajiriin calamada calanka micnaha dalka ay ka soo qaxeen shalayto, yani ay nolol xumada kaga soo carareen inay qaadayaan, ee waa muwaadiniin Amerikaan ah ood arkaysa micnaha booliska inay wajahayaan in ay qof muhaajir shalay soo galay arrinkan ma samayn lahayn. Micnaha waa muwaadiniin Amerikaan, micnaha muhaajiriin soo galootee ma aha, waa muwaadiniintaas micnaha Mexicaanka dhulkooda ku nool. Kadibna ay diideen, ay dhaheen micnaha ma ogolin dad dhulkooda imaaday in wax lagu sameeyo. Kadibna arrinku isu bedelay fawdo aanan caadi ahayn, booliska ay gawaari boolis micnaha tira aan lahayn oo gubatay aan arkaynay, heer uu ku qasbanaaday Trump in ciidanka Maraykanka uu usoo diro, uu u diro gobolka.
Halka gobolkana uu leeyahay wax kaa galay ma lahan, micnaha nidaamka federaalka aad ku xadgudbaysaa, heer uu ku tilmaamayo madaxa gobolka micnaha sida ciidan soo duulay oo kale, micnaha ciidankaada aad noo soo dirtay, soo dirsatay, adigaa soo dirsaday ciidanka, adiga aad soo dirsatay, micnaha waa kana wuxuu cuna ma haysto, wuxuu cabana ma haysto, wadooyinka ayuu ku silicsan yahay, micnaha meelahaas ayuu joogaa. Kadibna yani aan arkaynay mar kale sidaan sheegnay, yani gobollo badan oo koonfurta Maraykanka dhinaca Mexico xigo, sida California, Texas, maxay ahayd, New Mexico, Arizona, ilaa saddex gobol oo kale, micnaha Mexico ama haddii ay noqoto xukuumadda Mexico, Mexicada, bal xitaa waxaan arki doonaa wax yar kadib radu ficilka ay ka bixinayso micnaha madaxweynaha, qof dumaraha hogaamisa Mexico, madaxweynaha Mexico, micnaha sida ay ayada isha ay ku fiirinayso waa shay kale mar kale kuusoo koobayo kuna tusayo micnaha waaqacan aan ka hadlayno, in ama madaxweyne ha ahaado ama muwaadin Mexican asalkiisa, micnaha muwaadin American asal Mexican kasoo jeedo, ama Mexicaanka kale caadiga ah, micnaha inay aaminsan dhulkan aslan ayaga inay leeyihiin, Maraykan iyo insaankaas cad ee imaadayna wax shaqa una ku lahayn sida ayaga ay aaminsan yihiin. Waan arki doonaa jawaabta ay ka bixisay madaxweynaha Mexico. Markaan ka hadlayno radu ficilka ay ka bixisay iyo jawaabta ay ka bixisay madaxweynaha Mexico, marwadan lagu magacaabo Claudia, way hadashay hadal micnaha taageerayaasha Trump MAGA ay ku tilmaamayaan micnaha in uu yahay dagaal ka dhana Maraykanka, oo ay leeyihiin micnaha baraha bulshada, gaar ahaan X, Twitter, ay ku faafinayeen, ay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Maraykanka, micnaha madaxweyne dal kale oo aan micnaha xuduudka Maraykanka ka baxsan in uu ka hadlayo isagoo saameyn ku yeelanayo dhacdooyinka gudaha Maraykanka ka socdo, ilahin micnaha waa dagaal aanan la aqbali karin. Teeda kale waxaan ognahay micnaha xataa dhacdooyinkan markii laga soo tago iyo radu micnaha iyada sida ay ula tacaamushay iyo hadalka ay ka bixisay waan arki doonaa. Laakiin marwadan markaan ka hadlayno, waana sababta aniga ka Cumar ahaan aan marwo ugu tilmaamayo in ay tahay micnaha qof xor ah, mawaaqif waxay leedahay aanan caadi ahayn markaan ka hadlayno yani dhacdooyinka Falastiin ka socda iyo si guud ahaaneed yani imberiyaaliyadda galbeedka caalamka ka dhanka, micnaha waxay leedahay aaraa fiican oo ku aadan arrinkaas. Sidaas darteed waa qasab micnaha taageerayaasha Trump MAGA inay u arkaan micnaha qof cadow, micnaha ay u arkaan, oo xitaa qaar ay ku baaqayaan in Maraykanka aslan waa inuu ku duulaa Mexico, ileen aan qabsana Mexico. Taageerayaasha Trump X haddaad gasho waad arkaysaa leeyihiin aan qabsano Maraykanka, waa inuu ku duulaa, waa inuu yani markii hore haddii ahayd Canada aan ka dhigno gobolka 51aad, Mexico aan ka dhigno gobolka 51aad, aan ku duulno si aan micnaha maadaama ay leeyihiin ayada aslan waxay ku dhawaaqday dagaalka dhana Maraykanka. Haddaba marwadan mar ay ka hadlaysay, horta mar koowaad kuma ayna baaqin mudaharaadka in la joojiyo, dibadbaxa in la joojiyo, ayadoo ayaga oo micnaha taageerayaasha Trump ay leeyihiin aslan waa shay muujinayo in ay ku faraxsan tahay, in ay amraysa ayada, inay ka dambayso micnaha sida ay leeyihiin. Waxay tiri annaga muhaajiriinteenna ma ahan mujrimiin, sida loola tacaamulayana micnaha waxay tiri waa si bini'aadanimada ka baxsan. Micnaha madaxweynaha Mexico Claudia Maraykanka ayay ugu baaqaysa xuquuqda insaanka inuu ixtiraamo. Micnaha ma qiyaasi kartaa labadii sane u dambeysay adduunka wax walba siday isu bedelayaan, dhacdooyinka siday isu bedelayaan, adduunka sida xawliga uu ugu socdo, laakiin dad weli ay soo marayaan 2001dii, dad micnaha caqliyadooda ilaa hadda waxaa jira 2001dii soo maray nidaamka sida caalamka sidoo ahaa u malaynayo micnaha isbahaysiyada weli sidooda inay yihiin. Ay leedahay micnaha Maraykanka micnaha waa inuu ixtiraama xuquuqda insaanka, sida loola tacaamulaya muwaadiniintana micnaha si ma ahan la aqbali kara ma ahan. Ayna banaanbaxayaan muwaadiniinta Mexicaanka xitaa gudaha Mexico safaaradda Maraykanka lagu hor banaanbaxayo. Waxyaabaha lagu yaqaana caalamka micnaha madaxda lasoo doortay, madaxda micnaha lasoo doortay shucuubta matalaya ma baqaan, micnaha shay bannaanka kama baqaan, go'aan fiican ayayna leeyihiin. Yani shay walbo shucuubteeda, shacabkeeda, mustaqbalkeeda, dhulkeeda ku saabsan, dhulkooda ku saabsan, micnaha madaxda dadkooda ay soo doorteen go'aan, micnaha go'aan ayay qaadan karaan. Laakiin marka adiga jiritaankaada uu ku xiran yahay shay xuduudka ka baxsan, wax kastoo lagugu sameeya kama dhidhinaysid, wax kastoo kugu dhac micnaha kama dhidhinaysid. Qodobkan ku saabsan Marwa Claudia intaan ku egyahay.
Markaan ka hadlayno loolanka shakhsiyadeed ee u dhexeeya Donald Trump iyo Gavin Newsom, madaxa gobolka California, waxaad u malaysaa micnaha inuu gaaray meel aanan caadi ahayn. Trump uu ku goodinay inuu xiri doono, asagana uu leeyahay madaxa California Gavin uu leeyahay micnaha sidii aad rabtay waad heshay, inaad fowdo huriso, inaad magaaladanada gubto, inaad gobolka gubto, kadibna aad dhahdo arka muhaajiriin iyo dimuqraad ayaa arrinkan sabab u ah. Madaxa gobolka uu leeyahay Gavin in Trump maanta haddii laga aamuso, annaga aan ka aamusno, California aan ka aamusno, berri shaygaan oo kale micnaha gobolada kale uu ka samayn doono. Uu leeyahay micnaha iska celiya, ha u ogolaanina micnaha si sharci darra ah, weliba ugu goodinaya inuu maxkamad la soo micnaha inuu dacwo kusoo oogi doono aan dhahno, afan in micnaha kelmada in laga fiirsado fiican tahay. Micnaha ma oona dhihin maxkamad ee dacwo ayaan kusoo oogayna ayuu leeyahay Trump inuu ku xadgudbay micnaha nidaamka federaaliga, halka Trump uu leeyahay anigana micnaha in lagu xirada istaaheshaa. Dhacdooyinkan hadda taagan micnaha waxaan ka fahmaynaa shay muujinaya in nidaamka federaalka Maraykanka micnaha uun ahayn shay malaa'ika uun ahayn, micnaha duruuf ay keentay. Dagaal sokeeye markay ka soo baxeen, gobol walbo micnaha dhulkaas aadka u weyn, dhaqaalahaday umuurahada ku mashquul, kadibna xaalku uu sidaas ahaa muddadaas dheer, 200 sano ah, micnaha xaalku sidaas ahaa waliba 150 sano, micnaha markii midnimada umuurahaas markaan ka hadlayno aynu ahayn micnaha shay ku dayasho mudan uuna ahayn, micnaha uuna shay malaa'ika uuna ahayn. Duruufta ayaa keentay micnaha nidaamka federaalka Maraykanka, micnaha duruufta ayaa keentay, duruuf taagneed ayaa keentay. Dagaal sokeeye, midkan wax ayuu matalaya, midkan shucuub meel kale ka kala imaaday, shucuub meesha markii hore deganayd, Yurubiyaan imaaday, umuuro kala duwan, dhulka intaas lega aadka u weyn, micnaha gobol walba ka dowlad yar ahaan ha ahaado nidaamkiisa wixiisa leh, duruuftaas ayaa keentay. Bal xitaa nidaamka micnaha 4 sano madaxweynaha Maraykanka inuu hayo, duruuftaas ayaa keentay sidoo kale. Yani hadda tusaalahan wadamada kale Yurubiyaanka, yani Emmanuel Macron gormeed arkaysay ilaa meeqa sano soo taagan yahay ood arkaysay? Jacques Chirac kasii horreeyey, maxaa ula jeedaa asaga midka micnaha Francois Hollande kii kasii horreeyey, micnaha Jacques Chirac nin micnaha caan ahaa. Micnaha shardi ma ahan haddii aad rabto nidaam xakiima in 4 sano aad ka dhigta madaxweynaha. Yani Soomaaliya waxaad maqlaysaa madaxweyne qansax waa inuu 4 sano hayaa, meegaag ayaa bedeli doona. Xageed ka keenta 4 sano? Ma naqaano. Maraykanka uun laga arkay nidaamka federaaliga, meelahaasaan ka aragnay. Etoobiya oo shucuub aanan shaqo isku lahayn, Oromada micnaha iyo Amxaarada isma fahmayaan, waa inaan dhahnaa midkan waa gobol federaali ayaa tihiin. Tigreeda waa ummad kaloo gooni ah, micnaha meesheeda kuna luuqadooda ku hadla. Micnaha macquul maaha inaad dhahdo Amxaarada dhexdeedaan federaal u samayn, Oromada dhexdeedaan federaal u samayn, micnaha Tigreedan federaal u samayn, sababta waa hal ummad. Amxaarada waa hal ummad, qof kasta siduu ogyahay. Annaga Soomaali hal ummad ayaan nahay, laakiin shay aanan shaqo ku lahayn, wax iska galay aysan jirin, ayay rabaan micnaha inay ku socodsiiyaan. Micnaha gaari ku shaqeeyo benziin oo lagu shubaayo kale, wax kale maxay ahayd, shidaalada kale duwan micnaha lagu shubaayo. Intaas micnaha waa uun la maqlay keliya. Micnaha nidaamkaas adiga waxay ahayd nidaamka sultaaninimada inaad marsadan ka yar hadalnay, micnaha inaad sii horumarisay ahayd, laakiin shay aadan fahmaynin, jamhuuriyad مش عارف ايش aadan fahmaynin. Yani adduunkana shardi ma ahan micnaha sida Maraykanka ama dowlad hebel oo nidaamka xukunka inaad adiga saltanadda Cumaan nidaam, yani xataa fiir Cumaan, saltanadda Cumaan shay ayaga uu shay yani xataa fiir wadamada kale Khaliijka markaan la sinno, micnaha waa shay gooni ah. Micnaha saltanad maxaa laga wadaa? Yani wadamada hadda mathalan Kuwait oo kale, Qatar, nidaam amiiri ayaa ka jira, boqortooyo ma ahan. Isago micnaha nidaamka boqortooyo wuu shabahaa, laakiin waa nidaam amiiri ayaa lagu magacaabaa. Addiiwaan alamiiri ma la dhaha addiiwaan almalaki sida Sacuudiga oo kale. Ummad walba micnaha duruufteeda ku habboon nidaamkeeda ayaga. Laakiin Soomaaliya waxaan ku maamulay micnaha federaal. Soomaaliya waxaan ku maamul micnaha madaxweyne inuu 4 sano haya. Sababta maxay tahay? Ma naqaano, meelahaasaan ka maqalnay. Waxyaaba waxaa weeye runtii xilliyada qaar aad wallahi markaad u fiirsato yajcalu alxaliima xayraana, micnaha aad swaalika inaad waalad qarkaad u fuulayso, micnaha waxyaabahaas markaad ku baraarugto, kun shay oona shaqo isku lahayn oo la isu keenayo, laakiin la rabo micnaha natiijo in lagu gaaro shay waali ah.